Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Xildhibaan Xaadoole iyo xubno kale uu ka mid yahay guddoomiyaha Kaaraan oo u dhaqaaqay dhanka iyo Shabeellada Dhexe. Balcad deegaano hoos yimaada ayay saareen amaba ka saareen Al-Shabaab. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa deegaanada laga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 5 deegaan ama 6 deegaan. Waxaanu soo gudbin doonaa falanqeynta ku gadaaman warbixintaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Xilli madaxyada hoggaanada Al-Shabaab iyo saraakiishooduba la duldhigay lacago. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadan militariga lacagaha loogu baaqay ama loogu tilmaamay Al-Shabaabku maxay ka dhigan tahay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Maxaa ka jira karun ah in Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, uu tegay dalkaasi Yurub arrimo la xiriira saxiixidda heshiiska aqoomuluudnimada? Waxaan idiin soo gudbin doonaa doodda ku saabsan dadka isku jinsiga ah ee guddoomiyuhu oo been abuur lagu tilmaamay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, adigoo la garanaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militaarka Soomaaliya ayaa waxaa suura gashay in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalku ay hogaaminayeen Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow iyo saraakiil kale ayaa lagula wareegay deegaanada kale ah Mukay Dheere, Yaaqle, Shanlow, Kooreebe, Farbaraki iyo Dhagaxow, halkaasoo ay muddo badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalka hogaaminaysay ayaa goob fagaaraha kula hadlay bulshada deegaanadii ay la wareegeen oo u dhow tuulada Xawaadle ee degmada Balcad, iyagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Wararka laga helayo ayaa waxay intaa ku darayaan in howlgalku intii uu socday meelaha gaar uu ka dhacay dagaal kooban, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in badi ay deegaanada kula wareegeen si nabadgelyo ah, islamarkaana howlgalku ay ka sii wadi doonaan. Deegaanada ay ciidamada militaarka Soomaaliya la wareegeen ee ku yaala duleedka bari ee degmada Balcad ayaa ka soo gudbi jiray xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gurmadka u tegi jiray deegaanka Basra iyo tuulooyin u dhexeeya waa deegaanka Balcad iyo Afgooye, halkaasoo dhowr jeer ciidamada dowladdu ay markaasi la wareegeen. Si kastay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan waxaa sidoo kale ku jira guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo sidoo kale Maxamed Deeq Geedow oo isagu ah markaasi dhanka iyo deegaankaasi Daarusalaam iyo Xildhibaan Xaadoole oo dareeska xirtay. Deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday waxay gaarayaan ilaa iyo 6 deegaan, waxayna ay kala yihiin Yaaqle, Mukadheere, Dhabacow, Kooraabe, Shanlow, Farbaraki. Waxaana ciidanka dhulkaasi qabsaday hogaaminaya Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalkan qayb ka ah, sida guddoomiye Kaaraan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa iyagu markaasi siyaabo kala duwan usii baahayay in dhawaalaba, taasi oo ay markaasi keentay in xubno badan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay abaabulo xagga deegaanka ah ay bilaabaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Doodda ku gadaaman socdaalkiisa ayaa markaasi laga hadlay. Haddaba maxaa ka jira in Aadan Madoobe uu Yurub u tagay dood ku saabsan dadka isku jinsiga ah? Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan booqasho ku marayo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa ka warbixiyey safarka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Ciirow ayaa marka hore beeniyey warar lagu baahiyey barta bulshada internetka, kaasi oo ku saabsan in safarkiisa uu la xiriiro arrimo ku saabsan U doodidda dadka isku jinsiga ah ee isguursanaya, taasi oo sare u kacday markii uu la kulmay dhiggiisa dalka Netherland, haweeneyda lagu magacaabo Marmo Vera Apekam, taasi oo u diiwaan gashan inay tahay u dhaqdhaqaaqe LGBT-ga ama dadka isku jinsiga ah xubin u dooda, sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka ah ama politician, siyaasi. Xildhibaanka ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamay warkaasi, iyaga oo sheegaysa in lagu suurad xumeynayo booqashada guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Social media waxaan baryahan ka arkaynay warar soo xumeynaya wafdiga guddoomiyaha, dad suurad xumeynayo oo si xun u fasirayo ayaan arkaynay. Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah, marka kama suurtoodo waxyeelaha la sheegayo, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu waxaasi ku kaco, ayuu yidhi. Sidoo kale intaasi wuxuu ku sii daray in arrintan ay meel ku dhac ku tahay guddoomiyaha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inaan loo baahnayn waxaasi oo kale. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma marin habaabin kartaan kuwiina caloosha ka jiran, waxa weeye waa wax aan loo baahnayn oo meelka dhac ku ah magaca ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan. Dhinaca kale wuxuu tilmaamayaa in natiijo wax ku oola laga gaaray booqashada guddoomiyuhu uu ku tegay Beljamka, Netherland, Austria, Luxembourg. Waxaan hadda joognaa magaalada Vienna ee Austria oo aan uga qayb galnay kulan heshiis iskaashi ah oo aan wada galnay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi iyo guddoomiyaha waa guddoomiyaheena. Guddoomiyuhu waxa uu baryahan safar ku marayay Beljamka, Netherland, Austria, Luxembourg oo ay casuumeen guddoomiyaasha baarlamaanada dalalkaasi oo ay wada galeen heshiisyo iskaashi oo baarlamaan, ayuu hadalkiisa yidhi Xildhibaan Ciirow. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan madaxa Al-Shabaab waxaa la duldhigay lacago kumaan kun dollar ah. Guddoomiye Cali Jayte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, madaxda iyo saraakiisha ururka Al-Shabaab ayuu lacago duldhigay, isagoo lacagaha u ballan qaadayay ciidanka deegaanka iyo kuwa markaasi xoogga dalku. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu fagaaro kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka xoreynta deegaanka, waxaana uu ballan qaaday lacagu uu siinayo qofka soo dilo xubno Shabaab ah oo Cali Dheere uu ka xusay magaciisu. Cali Jayte waa guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, mid ka mid a dadka ku suntan dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab ee bilowday hoggaankooda, in qof kasta uu keeni karo ama uu keena madaxda xubin Shabaab ah, waxa uu sheegay inuu siinayo $5,000. Qaar ayuu duldhigay $10,000, halka xubnaha sarsarena uu madaxooda markaasi duldhigay $25,000. Guddoomiyaha oo si gaara u carabaabayay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sheegay Cali Dheere iyo kuwii la midka ah ee amiirada ay ku sheegeen ninkii soo dila waxaan siinayaa $25,000 ee yaa abaalna erga kara, aakhiradiisana u shaqaysan kara, jiilaalkana ka soo bixi kara, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isaga oo uu markaasi dhinac taagnaa Xildhibaan Sambaloolshe. Sidoo kale guddoomiye Cali Jayte ayaa ciidanka deegaanka ugu laabqaboojiyey in Shabaab sii dhammaanayo, isagoo ku dhiirigeliyey in qof kasta uu soo dilo nin Shabaab ah, sidoo kalena u keeno uu siin doono lacag $5,000 ah. Idinkoo dhulkiina jooga oo saan u hubaysan, haddii qof kasta oo nin Shabaab ah u dilo waa dhammaanayaan Shabaabku. Nin kasta hal qof oo Shabaab ah madaxiisa ayaan ka rabaa, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jayte. Guddoomiyaha oo sii hadlayay ayaa yidhi Shabaab maleeshiyaad ah qofkii madaxiisa ii keena 5,000 buu leeyahay ayaan siinayaa, kuwii amiirada ay markaasi u keysinayeenna waa 10,000, Cali Dheere iyo kuwa la midka hoggaanka ahna 25,000 ayaan bixinaya, ayuu yidhi, isaga oo sidoo kale sii raaciyey ma qofkii qasbeesa ayaa jirta, taasi oo uu markaasi guddoomiyuhu ula jeeday in lacagtaasi ay noqon doonto mid uu bixinayo. Halkan waxaanta wararka, haddii aad ku cusub tahay leegarey, sheergarey, qaybta hoosena arahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Inta ayaa ku ekanayna barnaamijkeena, saaxiibayaal.